Wararkaanu ka helayno Marinka Gaza ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil shan qofood oo reer Gaza ah ay toogteen kadib markii sida ay ku doodeen ay soo gudbeen khadka loogu talagalay in laga soo tallaabin. Telefishinka Aljaziira qoraal oo soo baahiya ayaa lagu sheegay in shantan qofood la geeyay isbitaal ku yaala Marinka Gaza, laakiin lama oga sababaha dhabta marka laga reebo sheegashada ciidanka Yuhuudda ay sheegteen in dadkan ay soo xadgudbeen. Wararka qaar ayaa soo baxay oo sheegaya in dadkan lagu dilay diyaaradaha duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan ee dulha haabaya magaalada Gaza, inkasta oo warar madax bannaan oo aan la sheegin ay arrintan xaqiijinaya inaanay jirin, walow Aljaziira ay soo qortay in shan qofood lagu dilay rasaas ay ciidanka Yuhuuddu ay ku fureen dad meel ku sugnaa, taasoo ay ku qeexeen inay tahay mid sharci darraa inay kasoo gudbaan dadkaasi xadka loogu talagalay reer Gaza inaysan soo dhaafin. Arrintan haddii ay dhab ka noqoto, ciidanka Yuhuudda diyaarad hadda ay u isticmaaleen duqeyn dadkan la dilay, waxay noqonaysaa saacadoon kadib heshiiskii lagu saxay Sharmasheekha in caga badan uusan ku taagnayn, walow Yuhuuddu ay sheegeen dadkan in lagu iyagu ku talagalkooda inaanu ahayn in duqeyn lagu dilo islamarkaana rasaasta ay ku furaan, walow ay dadku aanay ku sheeganaya dad xadgudbay. Waaxda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa sheegtay shantan qofood markii iyagu dhaawacyo kala duwan qaba ay ku dhinteen isbitaalka gudihiisa. Waxaana sidoo inta weli ka socota dabaaldegyada ay sameynayeen shacabka reer Gaza, walow inta badan ciidanka Xamaas ay isku baahiyeen dhammaanba guud ahaan Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale la sheegay in loo ballansayay in lala sii daayo dadka iyagoo meydadka ah ee gacanta ay ku haysa ururka Xamaasa. Waxaana sidoo kale haddii ay arrintan ay sii socoto ay noqonaysaa in heshiiska xabajoojinta uu noqon doono mid ahaan dhabbagala islamarkaana dhab ahaan ka ah Israa'iil, walow warintan aan la xaqiijin in dilkan shanta qofood loo adeegsaday drone iyo in xabadan rasaas lagu furay, sida wararkay soo tiray ay sheegayaan. Laakiin daqiiqadaha ama saacadaha soo socda ayaa si dhable oo loo ogaan doonaa. Haddii arrintan ay dhab noqotona, waxaa meesha ka baxay heshiiskii xabajoojinta ahayd ee labadina Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas ay wada saxiixdeen. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Rajab Tayyib Erdogan safarkiisii Gaza ayaa inta badan hadalhayn dhalisay, walow Israa'iil aysan doonayn in madaxweynaha dalka Maraykan, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu tago Marinka Gaza, isagoona sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump arrintaasi ku aqbalay Erdogan inuu booqdo shacabka reer Falastiin ay ku dhibaataysan Marinka Gaza. Waxaana ammaan uu kala duldhacay madaxweynaha dalka Erdogan Trump, isagoona sheegay in ciidanka ugu awooda badan inuu gacanta ku hayo, uuna yahay nin geesi ah, saaxiibada qaarkeedna isagu u kalsoon yahay, maadaama uu sheegay inuu ka shaqeeyey in Xamaas ay ogolaato dadkan in lasii daayo, xabajoojintuna ay dhaqan gasho. La arki doono saacadaha waxaa kusoo kordha hadalkan inta badan warbaahinta caalamku ay soo qaadeen ku saabsan dilka shantan qofood. Waxaa sababay waxa uu yahay maduqeyn mise rasaas?